Waddooyinkii waa la xidhay, waxaana lagu xidhay waxa weeye waa dhagax iyo ciid.
Waa in sida ugu dhaqsaha badan muddo 15 cashaa inta ka horeysa lagaga qaado.
Muwaadin waliba inuu hagaajiyo dhulkiisa, gurigiisa, eeriyadiisa, wadooyinka uu jaarka la yahay.
Dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa awaamiir u soo jeedisay bulshada degmadaasi, taasi oo ay ku farayso in muddo 15 cishaa gudahood lagu banneeyo waddooyinka xidhan ee magaalada Garadag. Waxaana xafiiska dowladda hoose ee degmadaasi bulshada uga diray awaamiirtaasi xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdicasiis Ismaaciil Aadan iyo xubin ka tirsan golaha deegaanka, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka degmadaasi Aadan Xaaji Axmed. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dadku waxay sameeyeen dhulkoodii dhul aan ahayn baad moodaa iminka inay qabsanayaanoo jidadkii ah, jidadkii dadkii lugooyay ku hayaan, hagardaamay ku hayaan. Wadooyinkii waa la xidhay, waxaana lagu xidhay waxa weeye waa dhagax iyo ciid. Sababta loo xidhayna waxa weeye uun waa in baan u fahmayaa uun in dhul lagu qabsado oo waddooyinka lagu xidho, hadhow meel laysu maraba dee la waayo. Ujeedkay doonaan iyagoo ha kala ahaadeen. Waxaan saaka halkan aan ku adkaynaynaa oo aanu baaq uga diraynaa qof kasta oo inta dhulkiisa ka baxsan, ama jid ha ahaato ama wajhad ha ahaato ama dee faras magaalaba ha ahaatee, dadkan dhagaxa iyo ciidda soo dhiga. Waa marka koowaad horta foolxumay magaalada ku haysaa, oo waxaad arkaysaa dee iminka waddooyinka dhulka inoo mareen laamiga ah dee dhagax miidhan baa saa lagu soo wada tiiriyey oo aada moodayso in derbiyadii xoolaha lagu xaraysan jiray oo kale. Dadka waxaanu ku wargelinaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay kaga qaadaan dhagaxa iyo ciidda sida ugu dhaqsaha badan. Muddaa loo qabtay oo aanu isla garannay waxa weeye 15 maalmood. 15-ka maalmood maalinka ay dhammaato, ciddii u hoggaansami weyda awaamiirta aanu soo saarnay iyo soo jeedinta aanu samaynay, ciddii u hoggaansami weyda waxaanu rajaynaynaa inay la kulmi doonaan ganaax iyadoo lagu fulinayo tallaabo sharciga waafaqsan. Ugu dambayn waxaan leeyahay intaan laydin ganaaxin oo aydan isqabqabsi iman oo aydan iskaraahiya iman, noo dhega nuglaada, dhagaxaana meesha ka qaadaya ciidda, waddooyinkana banneeya.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa warbixin ka soo baxday kalfadhigaygii ugu dambeeyey ee golaha deegaanka, taasoo ah in la banneeyo waddooyinka, laga banneeyo dhagaxa iyo ciidda, qashinka guryaha horyaalla. Waxaanu amar ku bixinaynaa oo kama dambayna oo qofkii fulin waayaa ku mutaysanayaa ganaax iyo ciqaab. Qof waliba meel seeskiisa ka baxsan dhagaxa yaalla iyo ciidda taalla waa inuu ka qaadaa, waa inuu ku xeraysto seeskiisa gudihiisa. Kii aan ku xeraysan tallaabo sharciga ayaa laga qaadayaa. Waa go'aan ka soo baxay kalfadhigii noogu dambeeyey. Intaasaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay guddida joogtada ah ee degmada Garadag. Qof kasta oo reer Garadag ah oo dhagax iyo ciidi hor yaalliin waa in sida ugu dhaqsaha badan muddo 15 cashaa inta ka horeysa lagaga qaado.
Waxaan u soo jeedinayaa in la hagaajiyo bilicda magaalada, la iska qaado wax alla wixii qashina, la nadiifiyo surimada wadooyinka, in la iska burburiyo wixii qalad ku ah qof walba wixii u dhisan oo ugu qoran mulkiyadda, wixii aan ahayn inuu ka waantoomo oo lawaa waxaanu lahayn si ay bilicda u hagaagto. Qof walba wuxuu ku daray marka seeska ama uu dhulka cabiranayo ama loo cabirayo, wuxuu ku darayaa markay dowladda hoose ka tagto ama mitir ama sentiyo, sentiyadaasaa meel walba qaribaysa oo isdhaafta. Markaa dadweynaha sharafta leheed ku dhaqan degmada Garadag waxaan ka codsanayaa muwaadin waliba inuu hagaajiyo dhulkiisa, gurigiisa, eeriyadiisa, wadooyinka uu jaarka la yahay, hagaajiyana, ixtiraamana wax alla wixii jaarkiisa qashinka ka dhowro, wax alla wixii xumaataa.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, MMTV, Garadag.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga.
National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.